أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 181aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suurati Faatir. Qaala tacaalaa: ina Allaha alle yumsiku wuxuu ka hayaa asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalkaba an tazuulaa inay baaba'aan oo dhaqaaqaan. Wala-in zaalataa cirarka iyo dhulalku hadday dhaqaaqaan oo zuulaanna, in amsaka ma qaban karo humaa labadooda min axadin qof oo min bacdihi asaga aan ahayn. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan, ghafuuran ee dembi dhaaf badan. Aayaddani waxay ka warramaysaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayay ka warramaysaa. Cirarkan oo makhluuq ahaan inaga inaga waaweyn iyo dhulalkoo sidoo kale ah oo inaga mug iyo ballaar weyn ayuu Ilaahay cirarkana wuxuu ka hayaa inay meeshooda ka zuulaan oo ka dhaqaaqaan, dhulalkana sidoo kale u hayaa. Hadday cirarka iyo dhulalku Ilaahay uu dhaqaajiyo ama cirka meesha uu ka zuuliyo ama dhulka uu baabi'iyana, ruux qaban karaay ma uu jiro. Ayagoo Ilaahay caayaya oo Ilaahay aflagaadaynaya oo Ilaahay wax ka sheegaya ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas ayagaa takaadu samaawaatu yatafatarna, samaawaadkiibaa waxay ku sigteen eray xumada iyo afxumada ka soo baxaysa gaalo oo ay leeyihiin Ilaahay baa xaas qaba, oo ay leeyihiin Ilaahay baa carruur dhalay, oo ay leeyihiin Ilaah baa ilaahyo kale waxla leeyihiin, cirarku inay dildilaacaan way ku sigteen. Yaa ka haya? Allah. Cirarkaa awoodda badan hadduu Ilaahay keligii hayo, dhulalkaa culayska iyo miisaanka iyo mugga weynna Ilaahay uu keligii hayo, inuu keligaa ku arsaaqaha ka walwali, arsaaqdiisa ha ka walwali, inuu nolosha kugu ciriiriyo, inuu kugu fillaan waayo, waxba ha ka walwali. Wax walba asagay gacanta ugu jiraanoo khayr iyo wanaagad rabti. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka samaawaadka iyo arladaba asagaa haya, asaga ayaa ilaalinaya. Ayib, inay qolyahan ayaga ahoo Ilaahay ku aflagaadooday cirarka iyo cirkana lagu soo dumiyo, dhulkana lala gooyo, dunuubtooda Ilahay xataa sidaa hadduu ku sameeyo waa ku caadil, sababtoo ah khaladkooda intaa tira le-eg, laakiin Ilaahay wuu ka hayaa. Waxaa aayaddan ku qoran ugu dambeeya, aayaddan aakhirkeeda lagu gebagabeeyey: innahu kaana xaliiman ghafuura. Ilaahay wuxuu ahaaday Ilaahay xaliim ahoo dulqaad badan. Muxuu ula jeedaa aayaddan laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihiin qofku markuu ka baqayo shaygaanu inuu ka fakado ka cararo ayaa laga yaabaa inuu ku degdego uu yidhahdo: "Alileh, ninkii hebel ahaa maanta fursad baad ka heshay, haddii aadan caawa ka faa'iidaysan oo aadan xabsi dhigin oo aadan xabad ku dhufan, berri inuu tigid goostaa laga yaabayo cararo." Waa bani aadamkii awooddooda. Laakiin Ilaahay asagoo awooda hal ilbiriqsi iyo ka yarba nafta inuu kaaga qaado, meel aad kaga fanka kartidna aysan jirin, dembina aad ka gelaysid, buu haddana kuu dulqaadanaya. Adoo mutaystay buu kuu dulqaadanaya. Muxuu kugu dulqaadan? Waa dulqaad badane, waa laguu kaadinahayaa, bal inaad sida isu dhaantid. Ina Allaha alla yumsiku wuu ka hayaa asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka an tazuulaa inay zuulaan. Ilaahay baa ka haya subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa unbaa ka haya zawaal iyo dhaqdhaqaaq iyo burbur. Wala-in zaalataa hadday zuulaan oo baaba'aan, in amsaka ma qabanayo humaa labadooda min axadin qof oo min bacdihi alla ka dambeeya, qof Ilaahay ka dambeeya, macnaha Ilahay ka dambeeya wax loo jeeda Ilaahay aan ahayn oo qaban karaaye ma uu jiro. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan ayuu ahaaday, oo khalqigiisa ayagoo macaasi samaynayuu dulqaadanaya. Qafuuran Ilaahay dhaafitaan badan ayuu ahaaday.
Wa aqsamuu, qolyihii gaalada ahaa way dhaarteen, billaahi, alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambaysay. Waxayna yidhaahdeen: la-in jaa'a, hadduu u yimaado, hum ayaga, nadiirun, mid digaya oo rasuul ah, layakuununna, inay ahaanayaan, ahdaa, kuwo ka toosnaan badan, min ixda al umami, ummadaha oo dhan. Falamaa goortii jaa'a uu u yimid hum ayaga nadiirun, mid digaya, maa zaada, uma kordhin digniinkii hum ayaga ilaa nufuuran, carar iyo fogaanshay xaqi ka fogaadeen maahan. Oo maxay la cararayaan oo xaqa uga fogaanayaan? Istikbaaran, isla weynan dartiis, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay isla weyn yihiin, oo mafcuulu min ajlihi laga macneeyo, ama istikbaaran oo la xaaleeyo oo ismi faacil lagu awlo layidhaha istikbaaran mustakbiriina, xaalay yihiin kuwo isla weyn, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wa makra sayi'i, xumaato qooshideed iyo waxa weeyaan shirqool samayntii. Walaa yaxiiqu, kuma dhaco, almakru, dhagarta iyo shirqoolka, asayi'u ee xuni, ilaa biahlihi, ehelkiisa iyo dadkiisa maahane. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, kuwii hore waddadoodii maahanoo Ilaahay markay caasiyeen Ilaahay cadaabay. Falan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay waddadiisa, tabdiilan, wax wadda ah. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay waddadiisa, taxwiilan, wax wareejinuho ciddii mutaysatay inta laga leexiyo cidaan mutaysan loo leexiyo ma arkaysa ayana. Aayaddani waxay ka hadlaysaa qolyihii Maka joogay oo gaalada ahaayoo Quraysheed iyo Carab ayaa waxay odhan jireen markay maqleen Yuhuud iyo Kiristaan kitaab baa loo soo dhiibay, rusul baa loo soo diray, way ku gaaloobeen, Ilaahay baa lacnaday. Arrimaha markay maqleen bay waxay yidhaahdeen: waxaan Ilaahay ugu dhaaranaynaa haddii annaga kitaab iyo rasuulnaa loo soo diro inaanu rumayno, waa nugu ballan. Saasay ku dhaaran jireen. Khalaas, weliba waxay jeclaan jireen rasuulkaa la soo dirayo in Carab laga soo diray jeclaan jireen. Ilaahay waa sameeyo, rasuul buu soo diray, kitaabna waa usoo dhiibay, rasuulkiina Carab buu noqday. Mar allaala markuu rasuulkii yimid, horeyna dhaar iyo ballan ayaga ay uga dhacdo yidhahdeen waan rumaynaynaa, kitaabka iyo rasuulkuba waa ka carareenba. Maxay la cararayaan? Istikbaaran fil ardi, isla weyne, qabweyni ayay uga cararayaan arrinkaas ayaga ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay laba waxyaalood bay u diidan yihiin, oo marka koowaad waa istikbaaran fil ardi, isla weynan ay dhulka dhexdiisa isla weyn yihiinoo iimaanka iskala weyn yihiin. Ka labaadna waxa weeye waa makra sayi'i, iyo camal xun, shirqoolidii oo shirki iyo waxyaalahaas. Khulaasadu waxay noqotay walaa yaxiiqu lmakru, dhagartu ma koobto, asayi'u ee xun, ilaa biahlih. Saddex camal oo waxaa jira culummadu ay tilmaameen qofkii sameeyey ma dhaafto. Mid waa mashirqoolka, waa kan walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Haddaad dadka dhagartid oo khayaantid oo shirqooshid, ogow adi unbaa ugu horreeyo ku gubanaya. Qodobka labaadna waxaa weeye ballankoo laga baxo. Faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsihi. Qofkii ballan ka baxa wuxuu ballanka dhibkiisu yahay waa asaga, kuma dhaafto, weligaa ballankaa ka bixi. Qodobka saddexaad waxaa weeye xadgudubka dadka lagu xadgudbo oo la caayo oo wax laga sheego cirdigooda, sharaftooda, nasabkooda, xoolahooda, hantidooda iyo lagu xadgudbo dadkooda, adiga ku dhaafi mayso. Inamaa bagyukum calaa anfusikum, inamaa bagyukum calaa anfusikum, xadgudubkiinu naftiinna unbuu dusheeda ahaaday. Saddexdaa qolo marka, albaqyu wanakfu oo ballankoo laga baxa ah, iyo walmakru, ehelkiisa unbaa ku dhimota. Qofkii ay ka soo fushay isagaa ku gubanaya, isaga ayaa ku gubanaya. Marka qolyahaasay aayaddu ka hadlaysaayoo waxay ka hadlaysaa inay sheegteen inay xaqa rumaynayaan, laakiin ka bacdi ay diideen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin. Ma waxay sugayaan, yanduruuna macnaa yantadiruun, dadkii hore waddaday mareen maya wax kale miyay sugaan? Sunnatul awaliin waa maxay? Rusul baa loo soo diray, kutub baa loo soo dejiyey, way beeniyeen, Ilaahay waa halaagay. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Sunnadaa Ilaahay oo dadkaas rususha beeniye qaabkaa inuu ula dhaqma ahna weligaa wax bedela heli maysa, sidii bay u taagantah. Walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Sunnada Ilaahay in la wareejiyo oo dad aan waxba galabsan cadaab lagu rido Kuwo wax galabsadayna la iska daayo oo meeshay ku socotay laga leexiyana ayana ma dhacayso. Xakiim weeye Ilaahay, maamul wanaagsan. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambaysay, lain jaa'a, hadduu u yimaado, hum ayaga waa carabtii, nadiirun, midiga, layakuununna, inay ahaanayaan, ixda alumam, ahdaa, kuwa ka toosnaan badan, min ixda alumami, oo loola jeeda maanta arrinkan caam oo nakira fii siyaaqi lihbaata laha noqoto, laakiin maanta caam unbaa loola jeedaa. Min ixda alumam, ummadahoo dhan baa loola jeedaa, kuwa ka hanuun badan baa noqonaynaa ba yidhaah. Falamaa goortii jaa'a uu yimid hum ayaga nadiirun midiga, maa zaada, uma kordhin, hum ayaga digniintii, ilaa nufuuran, fogaansho iyo carar maahane. Istikbaaran, isla weynan dartii bayna xaqa uga carareen, fil ardi, dhulka dhexdiisa isla wen yihiin oo iimaanka iyo Nebi Maxamed bay iskala wen yihiin, iyo wa makra sayi'i, xumaan maleegiddeed. Walaa yaxiiqu, ma hareereeyo, kuma dhaco, almakru, maleegidda xun iyo shirqoolku, asayi'u ee xun, ilaa biahlihi, ehelkiisa maahane. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa sunnata alawaliin, ummadihii hore waddadoodii iyo cadaabkoodii maahane, markay rususha beeniyeen la cadaabay. Falan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay waddadiisa, tabdiilan, wax bedelida u heli maysid oo cidna ay bedeli ay mayso, cid bedeli kartaa ma ay jirto. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa iyo waddadiisaas, taxwiilan, wax wareejin, wax wareejin kara iyo wax bedeli karaa midna ma uu jiro. Ayib, waxay culimmadu tilmaamaan, dadkuna ay arkeen oo leeyihiin waa wax caadiyahoo mushaahadoo dadkao dhan ay arkayaan, anna man caasha bilmakri maata bilfaqri, sida Ibnuqayim uu tilmaamayo. Qofka ku noolaada shirqool iyo balaayo dadka loo maleego iyo dhagar iyo khayaano caade iyo dhaqan qofka ka dhigtaay, wuxuu ku dhintaa ugu dambaynta faqri. Weligii qani ma noqdo, ma hormaro, ilbaxnimo ma gaaro. Qofka dadka lugooya, qalbiga xumaatada ugu haya, niyada ka jiran, xaasidka ah, magar iyo shirqool maanta dhan u maleegaya, hebel dhibaato u geysay iyo sixir iyo fal iyo xoolihiisa ka moora duug iyo shaqadiisa ka tirtir, weligii ma guulaysa, asagoo faqiirun adduunkan dhaafa. Iska ilaali, waa cudur xun. Awalam yasiiruu, miyayna socon carab, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu, ay markaa eegaan, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu ladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, walxaal kaanuu ay ahaayeen kuwii hore ashadda, kuwa darnaansho badan, minhum, carab xaggeeda, quwatan, xagga awoodda. Wamaa kaana, ma ahaan, Allaahu alle liyucjizahu, miduu cajsi gelinaya, min shayin shay, fi samaawaati, cirarka, iyo walaa fil ardi, dhulka dhexdooda. Innahu alle kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walbeetaba og, qadiiran, wax walbeetana kara ayuu ahaaday. Ayaddaanu waa istishhaad, tii ka horraysay ayay la socotaa, waxayna ula socotaa ummadihii hore rususha ayay beeniyeen. Ummaddii Nebi Maxamed baa lala hadlayaa ee waxaa la leeyahaa ummadihii hore siiradoodii iyo dhaqankoodii, waddankoodii iyo meeshay degganaayeen iyo meelahay ku baaba'een baad martaan, Shaam iyo Yaman iyo Ciraaq iyo Masar iyo meelahaasaad ku aragteen. Waxaad kaloo ogtihiin ummaddaasu rusushii inay beeniyeen oo la halaagay. Waxaad kaloo ogtihiin ummaddaasu xagga cimriga waa idinka cimri dheeraayeen, oo xagga awoodda waa idinka awood badnaayeen, oo xagga tira badnaanta waa idinka tira badnaayeen. Ayadoo intaasi jirto, nebigaa Nebi Maxamed oo aad beeniseen nebi la midana ummadahaasi ma beenina, nebigii adduunka ugu fadli badnaa baad idinka carabuhu beeniseen. Halaagga kuwaa la mariyey marka mid ka badan in la idin mariyaa laga yaabaa haddiidaan Ilaahay u toobadkeenin oo Ilaahay u noqon oo rasuulka Ilaahay idaan rumaynin. Ree Makow, marka ummadaha idinka horeeya carabe oo aad aragteen oo la halaagay oo qaabkoodii laydinka warramay, Nabi Maxamed oo kale maysan beenina, ha xadgudbinina, naftiinna u daneeya. Waxaa aayaddaanu ina baraysaa wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Caafimaad darre haddaad dareemaysid, xanuunkuna oo kugu batay, dhakhaatiirtuna ay kuu muujiyaan rajo xumo oo ay ku yidhaahdaan xanuunkan 7 beri ma dhaafaysid, daawo male xanuunkaanu, waxaad barida Allah. Waxaadna ogaataa Ilaahayga aad baryaysid Arlada iyo dhulka iyo samaawaadka wax cusleeyaa inaysan oolin, wax culays ku ama jiraanba. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Xanuunkan ku haya samaawaadka iyo ardada dhexdoodu yaalla, Ilaahay culays kumaaha. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Weligaa marka dhakhaatiirta waxoodu waa khibrad iyo aqoon bani aadantinimo, marar badanna xaqa way waafaqdaa, marar badanna waa laga yaabaa intay ijtihaadaan inay khaldamaan. Ajashaada iyo noloshaaduna maalin bay leedahay aysan dhaafi karin kana soo hormari karin. Haddaad xanuunsatidna Ilaahay wuxuu ku baray inaad baridid. Waxba marka yaan lagu dardaar warin, si kastoo lagugu dayriyo baryada Ilaahay ha moogan. Waa waajib diiniya inaad baridid. Waxaadna ogaataa baryadaada iyo waxaad u baahan tahay Ilaahay kuma cusla. Awalam yasiiruu, miyayna soconayn, fil ardi, dhulka dhexdii, oo fa yanduruu, marka ay eegaan, kayfa, sida kaanay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, walxaal kaanuu ay ahaayeen kuwaasi hore ashadda, kuwa adkaansho badan, minhum, carabta xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Wamaa kaana allaahu, allana ma aha, liyucjizahu, miduu cajsi gelinayo oo uu awoodi waaye, min shayin, shaygaasoo fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, walaa fil ardi, iyo dhulalka. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid og wax walba, qadiiran, wax walbeetana kara. Walow yu'aakhidu, hadduu u qaban lahaa, allaahu alle annaasa, dadka, bimaa shaygii kasabuu ay shaqaysteen oo macaasi ah, maa taraka, kagama tageen, calaa dahrihaa, arlada dusheeda, min daabbatin, wax ku lugeeyo oo ku socdaba. Walaakin yu'akhiru, Ilaahay dib buu u dhigayaa, hum ayaga, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman, la magacaabay. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado ajaluhum, madashoodii iyo wakhtigoodii, fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, mid u jeeda. Ayaddaana waxay tilmaamaysaa Ilaahay hadduu ahaan lahaa dadku dunuubta ay sameeyeen mid u qabto, qof walba dembigu galay dhab in loo qabto hadday ahaan lahayd, waxaa imaan lahayd roobka kor ka imaanayo Ilaahay marka koobaad ka jari lahaa. Nicamka kor ka imaanaya ayuu Ilaahay jarayaa kow. Nicamkii kor ka imaanayay iyo roobkii marka la jaro, dhulkiibaa waxaa ku dhacaysa in la abaaroobo oo uu qallalo. Waxaa imaanaysa marka nabaadkii iyo wixii soo bixi lahaa in la waayo. Waxaa ka dhalanaya xayawaanaadkii naqaa iyo beeraha ku noolaan jiray inay nafta waayaan, bani aadamkuna ay sidaa ku baaba'aan. Marka noolahoo dhan, dad iyo dunyaba inay baaba'aan, maxaa keenaya? Bani aadamku dunuubta ay sameeyeen. Sidaa ogeed baa culammada qaarkood waxay tilmaamaan marka roob la-aanta iyo abaaruhu dhacaan baa bani aadamka dunuubta sameeya waxaa lacnadaya xayawaanka iyo shimbiraha iyo quraanjadu. Waxay leeyihiin Ilaahay inkaar idinku ri, kuwaa sababkooda khayraadkii samada ka imaanayana loo ka manciya bani aadamka ah. Ilaahay laakiin muxuu sameeyaa? Wayacfuu can kathiir, wax badan oo dunuub oo aniga adigu aan gallay iyo kayrkeedba waa inoo dhaafaa. Xabadka lagu qorana waa wax yar, asagana cuqubadiisa waxaa laga yaabaa isla markaba inaan lagu soo dejejin, bal waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kuu furo abwaab khayr aho uu kaagaba tirtiraba, toobadda ku waafajiyo. Dhulkan fasaadkiisa ha ka shaqayna, wanaaggiisa ka shaqee. Walow yu'aakhidu, hadduu u qaban lahaa, allaahu alle alnaasa, dadka, bimaa wixii kasabo ay shaqaysteen, maa taraka, kagama tageen, calaa dahrihaa, arlada dusheeda, min daabbatin. Culammadu waxay isweydiiyaan dahriga dhabarkaa la yidhaahdaa, arlada dusheeda dhabar maxaa loogu magacaabay? Haddee dhabarka gaadiidka qofka marka gaadiidkii laga fulo wuu aad aragtayoo culayskaagaa dul saaran, maca daalika Ilahi baa kuu fudeeyey, kana dusheedaad ku soconaysaa, seexo oo ku soco oo ku socdaal oo waxa weeyaan ku fariiso, waa khalaas, Ilahay baa kuu leeliyey. Min daabbatin, arlada dusheeda wax mara kagama tageen iyo nafle iyo noole, walaakin yu'akhiru, dib buu u dhigayaa, hum ayaga cadaabka wuu ka dibdhigi, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaraya, musaman, la magacaabo, maalinka qiyaamo ah. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhum, madashoodii, fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, mid arkoo u jeedaa, markaasuu ka abaalmarinaya. Suuratu Yaasiin makiyatun, waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo 36 suuradda ah weeye, aayaadkeeduna waa 83 aayadood.
Sidii suwarka towxiidku ay u hadli jireen makiga ah oo towxiidka iyo bacdiga iyo dadkii inkiray iyo meesha abaalkooda ku dambeeyey way ka warrami. Qudrada Ilaahay iyo awooddiisana way ka warramaysaa oo aad bay u faahfaahaysa. Qasas ambiye Ilaahay uu soo diray iyo dad wanaagsan oo raacay iyo dadkii beeniyey iyo jannada iyo cadaabkana way ka warramaysaa. Dadka dhintay in la yaasiimiyo wax axaadiis oo marfuuco ah oo qawi oo kusoo arooray ma jirto, laakiin saxaabada qayb baa samayn jira oo qofka markay naftu ka baxayso taabiciinta iyo qaar baa waxay odhan jireen hana la yaasiimiyo, wax mushkilana male. Ayada wax khaasa kuma ahanoo Soomaalidu dee waxay aaminsan ninku hadduu Yaasiin seega inuu ahlunaar yahayba, hebel waa Yaasiin seegaa dadka qaar odhanaya. Khalad wey arrinkaasu. Qofka camalkiisa unbaa anfacaya, inaguna waa u ducaynaynaa. Haddaad Yaasiin ku akridna waa khayr, Suuratulbaqara haddaad ku akridna waa khayr, Faatixa haddaad ku akridna waa khayr, oo adoo shifo iyo khayr ula jeeda. Marka qofkii qof dhintay Yaasiin ku akhriya xaggana aamina Yaasiinku inuu la barakaysanayo khayr loola jeeday aan aaminin, haddaan Yaasiin lagu akhrin inuu naar gelaya aan aaminin, bidcana muusan samayn, mushkilana male masaladaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaasiin, Ilaahay baa ka warqaba ujeeddada laga leeyahay. Waa xuruuftii aan soo maray oo muqaticada ah: saad, Yaasiin, xaamiim, waxa weeyaan taaha, alif laamiim, oo aan soo jeegi, nuun, qaaf. Ilaahay uu garanayo ujeeddadeeda Qur-aankan inuu mucjis yahay uun lagaga warramayo. Walqur'aani, Qur-aankii ayaan ku dhaartay, Qur-aankii alxakiimi ee wanaagsanaa ee xikmadda u saaxiibka ahaa. Innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa lasoo diray ayaad ka mid taho rususha ah. Calaa siraatin, jid dushi baadna ku sugan tahay, mustaqiimin ee toosan. Tanziila alcasiizi, nazalna alqur'aana, Qur-aanka waan soo dejinnay. Tanziila alcasiizi, alla qaaliba soo dejintiisa, alraxiim ee naxariis badan. Litundira, saad ugu digtid, qowman qolo, maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashood, aabbayaashoodii dhowaa, oo fahum ayagu khaafiluuna kuwa halmaansanba ay yihiin arrinkan. Laqad xaqa, waxaa waajiboo sugnaaday, alqowlu hadalkii waciidka ahaa, calaa akharihim ayaga badankooda, oo fahum ayagu laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Ilaahay wuxuu ku dhaartay Qur-aanka kariimka, walqur'aani alxakiim, Qur-aanka wanaagsan ee aayaadkiisa la sugay, oo kitaabun uxkimat aayaatuhu, oo la faahfaahiyo oo la kala dhigdhigay. Qur-aankaasoo wax allaala wuxuu ka hadlaya xikmad ku saleeya. Hadduu wax ku farayo si xikmadaysan iyo wax xikmadu ku jirtuu ku faraya. Hadduu wax kaa reebayana si xikmadaysan buu kaaga reebin. Waxa uu kaa reebayana xikmaddu waxay ku jirtaa inaad ka fogaato iska daysi. Hadduu wax ka warramayo qasas iyo taariikh iyo waxyaalo qayba uu ka warramayana si xikmadaysan oo wanaagsan buu usoo bandhigaya. Waa Qur-aan waxa uu reebayo iyo waxa uu amrayo iyo waxa uu ka warramayo intaba xikmad ay ku salaysan tahay. Ilaah wuxuu leeyahay qur-aankaasaan ku dhaartay Nebi Maxamed oo dadka lasoo diro rusushahaad ku jirtaa. Waa rasuul Ilaahay baa ta kow. Calaa siraatin mustaqiim, jid toosan oo suubanna waad ku dul sugan tahay, waa labo. Tanziil alcasiizi araxiim, Qur-aanka aan kugu soo dejinnay alla qaalib ahoo milkigiisa ku xoog badan, allahaa soo dejintiisa weeye, haddana khalqigiisa u naxariisanaya. Ujeeddada lagugu soo dejiyena waxaa weeye dad aan aabbayaashood loo digin inaad u digtid, oo waayo waa carabtii markaa joogtay aabbayaashoodii horey, ayagaba aabbayaashii markaa fogaayo carabtii hore ahayd, aabbayaashaa waa loo digoy. Dee carabi Nebi Ismaaciil bay ku abtirsataay oo diintii Nebi Ismaaciil baaba soo gaartayba. Laakiin aabbayaashii Nebi Moxamed iyo awowayaashiis iyo kasii horreeyey oo markaa dhintay, kuwaasaa laga hadlayaa oo ciid soo gaarsiisay fariini maysa jirin, oo fahum haafiluuna, ayaguba arrinkan mooga. Laqad xaqa alqowlu calaa akharihim, ayaga badankooda waxaa waajibay hadalkii waciidka Ilaahay oo ah la amla anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, jin iyo insiba waxaan ka buuxin doonaa jahannamo. Hadalkaasaa wuxuu ku dul sugnaaday gaalada. Walqur'aani, qur-aankii ayaan ku dhaartay, qur-aankii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaya. Innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Calaa siraatin, jid dushii baad ku sugan tahay, mustaqiimin ee toosan. Tanziila alcasiizi, nazalna alqur'aana, qur-aanka waan soo dejinnay.
Tanziila alcasiizi, alla qaalib ah ee mulkigiisa ku qaalib ahoon cidna wax ku qabsan karin soo dejinti, alraxiimi ee weliba raxmad badan. Litundira, saad ugu digtid, qowman qolo, qoladaasoo maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashoodii horeeto aan loo digin, oo fahum ayagu qoomkaasi khaafiluuna kuwa halmaansan ay yihiinba iimaanka iyo hanuunka iyo wanaagga. Laqad xaqa waxaa waajibay alqowlu hadalkii, waciidkii allaa waajibay, calaa akharihim ayaga badankoodu cadaab ah, oo fahum ayagu laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim luqumahooda dhexdoodaan waxaan yeelnay aqlaalan xargo ayaan yeelnay, aqlaalan xargo. Fa hiya xargihii ilal adqaani marfuucatun mid la kor yeeloo loo soo koryeelay weeye, ilal adqaani lafgareedka. Fahum ayagu muqmaxuuna madaxa kuwa taagaya weeyaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim ayaga hortooda saddan awdid, hortooda khayrkii waa ka awdnay. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan awdid ayaan yeelnay. Fa aqshaynaa waan daboolnay, hum ayagoo indhihii baan ka daboolnay, oo fahum ayagu laa yubsiruuna xaqa arki maayaan. Wa sawaa'un waxaa isku mida calayhim dushooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa digteena laa yu'minuuna marra xaqa rumayn maayaan. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa Nebi Muxamedow oo digniinkaaga ku intifaacaya man ruuxii ittabaca raacay addikra qur-aanka oo wakhashiya ka baqay alraxmaana allaha raxmaanka bilqeybi xaaluu yahay mid maqnaasho ku dheehan oo uusan ilaahay arag. Fabashir u bishaareehu ruuxaas Nebi Muxamedow bimaqfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin abaal kariimin ee wanaagsan. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa dhowr qodob oo ilaa lix ama shan qodob ah oo ku tusinaya qolyaha gaaloobay khayr la-aantooda iyo ayaan darradooda iyo sida wanaag kasta oo loogu sheego qalbigooda uusan u galayn buu tusaale ka bixin. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaala fa hiya ila aladqaani fahum muqmaxuuna. Dhowr qodob weeyaan. Kow, waxaad u fiirsataa Ilaahay wuxuu leeyahay luqumahooda ayaan waxaan ku xirnay xargo. Aqlaal waa xargo. Kow, xargihii baa marka waxay imaanayaa korkaana laga soo gelinayaa xargaha. Fa hiya ila aladqaani, xargihii kor marka looga soo xiro halkaa ayay imaanayaan. Waa daboolo marka lagu daboolayo, waa xargo badan oo laisku xiray, waa lagu soo daboolaya, halkaa lafgareedkaa la keenaya. Marka waa wax kor lagaga soo daboolay. Marka halkaa la keeno ayay waxay isku dayayaan, dee indhihii waa ka daboolan yihiin, inay wax arkaan. Markaasay madaxa taagayaan, saasay madaxa leeyihin, fahum muqmaxuun. Iqmaaxa waxa la yidhaha neefka geelahay markuu biyaha cabayo oo uu biyo diidsan yahay, biyaha intuu sanka iyo afka saa u saaro ka fordhowday afka ka duwa, ama biyuhu hadday aada u qabow yihiin oo kaleeto ama ikhraar yihiin oo kaleeto iyo waxyaala lamidka, ama markuu inta biyihii xoogaa qurquryo raba inuu usoo noqdo afku kala baxa, marka intuu faroryo dhowdo dib buu ugu soo noqdaa. Muqmaxa kaasaa marka loo yaqaana. Marka waa niman korkaan inta wax lagaga soo rido indhihii la qariyey, say wax u arkaan bay saas indhaha u taagayaan. Marka indhihiina waa qarsoon yihiin. Taasi waa qodob. Waxaa intaa u weheliya wa jacalnaa min bayni aydiihim saddan, adduunyadii ay kasoo hortooda waxa ka horeeya ahoo acmaashii aakharo u shaqaysan lahaayeen waa laga qufulay oo khayrka aakhara uma furna. Wa min khalfihim saddan, xaggoodii gadaala iyo adduunyadoodiina dad khayr iyo wanaag shaqaystay maahano, ayadana waa laga awday. Fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun, indhihii iyo qalbigiina waa la daboolay, waxba arki maayaan. Sabab marka hanuunkan iyo nuurkan Nebi Moxamed uu wada qalbigooda uu ku galaba Ilaahay uma samaynin. Waa loo diyaariyey, waa loo sheegay, waa loo sharxay, way qaadan waayeen. Markaasaa waxaa la leeyahay indhuhu waa daboolan yihiin oo waxa weeyaan madaxii waxaa ka saaran culays oo dhegihii waa ka qufulan yihiin oo hortooda khayr kagama horeeyo oo gadaashooda wanaag ma yaallo. Asbaabtaas khayrka lagu gaari lahaa oo dhan baa marka ka wada xirxirantay wey. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda miduu ku sugan yahay aqlaalan, waa gacantii iyo gacmihii inta la xiray halkaan lagu soo xiray.
Korna waxaa laga soo saaraya, waxbaa lagaga daboolaya. Fa hiya ayadu, ayadee waa al-aydi, gacmaha, ilal adqaani marfuucatun, mid lasoo koryeelay weeyaan, ilal adqaani, xagga lafgareedka. Adqaanku waa lafahan lafgareedka, kuwaasaa loo soo koryeelayaayo. Halkaana dabool baa laga soo saaray, halkaana saasaa loogu xiraya. Marka indhihii waa qarsoon yihiin. Fahum ayagu muqmaxuuna, sidii ismi mafcuul bay u qoran tahay, laakiin waa ismi faacil. Muqmaxuuna, kuwa madaxa taagaya weeyaanoo si ay wax u arkaan bay madaxa saa ula wareegayaan. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, min bayni aydiihim, ayaga hortooda, saddan, awdid ayaan yeelnay. Waa aakharo, acmaashay aakhare ku geli lahayeen iyo iimaankii waa laga xiray. Wa min khalfihim, gadaashoodana waxaan yeelnay saddan, awdid oo acmaal adduunyo ay u baxsadaan oo khayr qabtana may jirto. Fa aqshaynaa, waan daboolnay, hum indhahoodii iyo maskaxdoodiiba, fahum ayagu laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Wa sawaaun, waxaa isku mid ah, calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum, umaadan digteena, laa yu'minuuna, marra xaqa rumayn maayaan, si kasta ood wanaagga ugu sheegtid. Innamaa tundiru man ittabaca adikra wa khashiya araxmaana bilgayb. Waxaad u digaysaa dadkao dhan. Nebi Maxamed waa u digayaa sal alla alayh wasalam. Haddana qolo gooniyaa la sheegay. Maxaa loo sheegay? Digitaanka loo digo, xumaha looga digo, wanaaggana loogu bishaareeya, dadkii ku intifaaci lahay oo wax ku qaadan lahaa buu Ilaahay tilmaamayaa markuu soo sheegay kuwa aan digniinku waxba u taraynin. Sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Kuwaana u fiirso, haddii loo digo digniinkay wax ku qaadanayaan. Maxaa tilmaamahooda ka mid ah? Man ittabaca adikra, waa dadka Qur-aanka Ilaahay raaca. Kow, adikru waa Qur-aan halkan. Wa khashiya araxmaana bilgaybi, Ilaahayna ka cabsada asagoo ka maqan. Ka maqan maxaa loola jeedaa? Ilaahay kaama maqanoo, meel walbood joogtay waa kuu jeedaaye, adaan Ilaahay u jeedin. Haddaad dadka dhex joogtid, haddaad Ilaahay ka baqdid, haddaad keligaa tahayna Ilahay aad ka baqdid. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan, cibaadada wakhtiga sirtaa la sameeyo iyo dunuubta markaad keligaa tahay la isaga tagaay waxay ka mid yihiin asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka uu ku badiyo, ku weyneeyo, sayi-aadkana uu ku dhaafo. Habeenbarkii baad soo kacaysaa, salaatuleyl baad tukan, waad weysaysan, waad istikfaaran, Ilaahay baad baryin, wax kuu jeeda ma leh. Masaajidkana soo gasho waqti cidlo ah, Ilaahay baad ku bariday, waad sunaysatay, ama masaajida Ilaahay oo kaleeto, meel dariiqoo cidlahaad maraysaa, cid hadda qori kula feertaagan oo ku kontarooleysaa ma leh. Waxaad arkaysaa macaasi badan oo awood ahaan aad u samayn kartid, waxaa ka hortaagan Ilaahay cabsidiisa. Wa khashiya araxmaana bilgeyb, Ilaahay buu wuxuu kaga baqayaa marka isagoo keligii ah buu Ilaahay ka cabsanaya. Waxaa taasoo kaleeta cagsigeed ah dunuubul khalawaat waxa loo yaqaano, oo markaad indhaha inta geesaha iska fiiriso, qofna aad arkooda, inaad tirahda alele hebel kuma jeedo oo hebel kuma jeedo oo cidu ku arki mayso ee ka faa'iidayso. Waqtiyaasha noocaas oo kaleetaha Ilaahay dadka kala saara. Markaad marka tiraahda dunuubta waqtigan gaad oo fursaddaa gaad, Ilaahay dunuub iyo cuquba ku marinaya haddana Ilahay haddaan toobad keeno, Ilahay usan ku naxariisan. Inamaa tundiru, waxaad u digaysaa, man ruuxii itabaca raacay addikra, Qur-aankoo, wa khashiya ka baqay, arraxmaana, Allaha raxmaankaa, bilgaybi. Waa xaalo, faacilka iyo mafcuulka labadaba waad ka xaalayn kartaa. Man itabaca adikra, Ilaahay Qur-aankiisa ayuu raacay, wa khashiya araxmaana, Allaha raxmaankaana wuu ka baqay, bilgaybi, xaalo uu ruuxaasi maqnaasho ku dheehan yahadoo uusan dadka la joogin, ama bilgaybi, xaaluu Ilaahay uusan arkaynin. Fabashirhu, Nebi Maxamedow, waxaad ugu bishaaraysaa bimaqfiratin wa ajrin kariim, dembi dhaaf, ceebtiisa la asturo, iyo abaal iyo ajar aada u wanaagsan. Ilaah wuxuu yidhi: innaa anagu, naxnu anagu, nuxyii, waan noolaynaa, almowtaa, kuwa dhintay, kow. Wa naktubu, waan qornaa, maa wixii qadamuu ay hormarsadeen oo acmaashoodii aakhara ah, labo. Wa aathaarahum, wixii waxqabadoo ay ka tageenna waa qoraynaa, saddex. Wa kulla shayin wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin, wax walbeeta, axsaynaahu, waan koobnay, fii imaamin, ay fii kitaabin, lowxulmaxfuud dhexdii baan ku koobnay, mubiinin, ee weliba cad. Aayaddaani waxay sheegtay afar qodob bay sheegtay oo Ilaahay inooga warramaya. Qodobka koowaad waxaa weeye, wax allaala waxa adduunkaa nool Ilaahay baa nooleeyey. Naxnu nuxyii, Ilaahay baa iska hadlaya.
Innaa iyo naxnuda waa tacdiim Ilaahay uu isticmaalayo, waana mudan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isweyneeyo, in la weyneeyana waa mudan yahay. Nuxyii marka annagaa noolayna, kow, qof nool ma jiro ilaa Ilaahay baa noolaynaya. Qodobka labaadna waa nuxyiitu, innaa naxnu nuxyi lmowta, ha kuwa dhintay Ilaahay baa waxa weeyaan nooleeya. Innaa naxnu nuxyii almowta, kuwa dhintay Ilaahay baa nooleeya. Kow, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum waa laba qodob oo maa qadamuu waxa weeye wax allaala wixii camaloo intaada noolayd kaa horreeyo oo ku dhaafay oo aakhiro horteeda kaa jiray waa qoran yihi. Wixii camaloo intaad samaysay adduunyo kaaga dambeeyo oo aad dhimatay asagoo lasii samaynayana waa qoran yihiin. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin waxa weeye wax camalkaagii aad samaysay, hadduu waxaad ku hadashay ahaa iyo hadduu ahaa waxaad ficil ahaan u samaysay iyo hadduu ahaa waxaad go'aansatay, kulligoodba Ilaahay waa koobay. Qad axaada waxsaa kulla shayin cadadan, shay walba xataa tira ahaan buu Ilaahay u koobay. Weliba fii imaamin mubiin, imaamkan imaamkii dadka tujinaya ma fii imaamin imaam dadka tujiyo mubiinin hawshiisu caddahay maaha. Fii imaamin waa looxulmaxfuudka, fii kitaabin waay. Halkaasi culimmadu waxay yidhaahdaan qofka bani aadamka waxaa habboon inuusan noloshiisa keliya ka fakarin wuxuu hormarin lahaa keliyahe uu ka fakaro war waxa aad samaysay oo marka aad dhimatay kaasii dambayn doonaa, soo ma ogid inay qoran yihiin oo qabriga kugu dhibayaan hadday waxun ahaayeen. Tusaale ahaan, inteenaas waxaa laga yaabaa qof aan macallin qur-aan soo barin inuusan jirin. Macallimiin baa qur-aankiina soo wada bartay. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo macallimiinteenniya inay dhinteen, qur-aankay ku bareenna maalin walba aad akhrisatay, sooma dhacdo? Waxaa dhici karta inay nool yihiin, laakiin qur-aankay ku bareen maalin walba aad akhrisatay. Qofkaani marka uu dhinto, qur-aankii uu ku baraad maalin walba akhrisanaysaa, ku cibaadaysanaysaa, ajar baa uga socda. Marka masaajiddan dad baa dhisay, qaar baa laga yaabaa inay ciidda ka hooseeyaan. Shanta salaadood baan ku tukanaa, kitaabtaan ku akhrisanaa, daraasaadkaan ku dhagaysanaa. Qaar baa isagaba nastoo kuwaa seexdaba. Waxa weeyaan waa barwaaqo, ajarkoodii baa u qoran. Hadday nool yihiinna waa u socdaa, waa kasii horeeya oo qabrigay ugu tegayaan. Hadday dhintaanna wuu ka daba imaanaya. Qof baa wuxuu ka tegayaa wax wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, muxaadarooyin buu jeedin, wuu dhiman. Markaasaa waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano, 60 sano muxaadarooyinkooda in lasii dhegaysanayo. Qofna waxaa laga yaabaa intuu hees duubay oo muusiq duubay oo islaamo isla qaawiyey oo meel daran ka dhacay, albanadiisi inay yeelaan habeenka jumcada la yihahdo ku nasta. Heesi macaan baan caawa idiin hanaya, ku nasta. Maxaa hees macaan lagu nastaa? Jumcadii nebigu sheegay oo fadliga Ilaah iyo saliga nebiga in la badiyo, maxaa lagu nastaa? Ka faa'iidaystaa le caawar ma jiray, ayaan darro waay. Sida awgeed kolley waari maysido, waa dhiman qof walba inaga mid ah. Intaad nooshahay waxaad hormarsatay keliya ha ka fakarin, xataa waxaad ka fakartaa inaad reebtid wax wanaagsan oo adoo qabriga ku jira kuu socda ajarkiisu. Sadaqa jaariya reeb, masaajida dhis, kalimaadka wanaagsan ha lagaa dhaxlo, wax wanaagsan dadka u sheeg, dhaqan wanaagsan dadka u sheeg, wax wanaagsan ha lagaaga daydo. Jidadka dhis oo isbitaalada dhis oo agoonta wax u tar oo meelaha waqafkaa wax ku bixi oo khayraadka wax ku bixi, wanaaggaasaa kuu soconaya insha Allahu tacaala. Ayadani marka ayad weyn wey. Haddaad waxun ummadda u reebtid, adoo dhintay baa laga yaabaa marka dembigeedu qabriga inuu kugu socdo. Ruuxaan maxay yihiin? Weli waa la samaynaya adduunka, macaasidii ay ka tageen ayagoo ka toobad keenan ay ku dhinteen baa laga yaabaa adduunka in lagu sameeyo. Ha hebel baa hadda ka hor sidaa ku maahmaahay, waa maahmaah dad ku baaba'ahayaan. Hebel baa gabay hore, waxaad arkaysa hadda niman la yidhahdo gubo, gabay bay tiriyeen gubo la yidhahdo. Luqa ahaan baa hadda loo daraaseeyaayoo suugaan oo dee niman luqawiyiin ah ku hadlay, laakiin gabaygu gabay ducaysan uma badna, waa gabay qariban oo dad la isku dirahayo oo waxa weeyaan xambaarsan dhiilo colaadeed xambaarsan waayo badankiisu, qaybo badan oo ka mid ah. Marka kaasoo kale ha ka shaqayne. Haddii Ilaahay gabay ku barayo, hal curis aad leedahay, hal abuur aad leedahay, ummadda wax wanaagsan uga tag, maahmaah fiican uga tag, bugaag fiican uga tag, kitaab wanaagsan u qor, akhlaaq wanaagsan u qor, wax wanaagsan uga tag. Afartaa qodobba waa muhim. Marka xataa inaad ka fakartid markaad dhimatid maxaad reebi doontaa, talo kaa tegi doon aad ka tegi doontaa. Innaa anagu nuxyii waa naxnu annagaa nuxyii noolayna almowtaa kuwa dhintay.
Ilaahay baa noolaynaya oo soo saaraya. Kow, wanaktubu waxaan qoraynaa maa wixii qadamuu ay hormariyeen oo intay noolaayeen camal oo sii qabteen, maqribka caawa tukatay waa qoranya. Wa aathaarahum raadkoodana waan qoraynaayo, wixii ay ka tageen oo wanaag iyo khayra oo adduunkan lagu sii samaynayana ayadana waan qoraynaa. Khayrkaa maanta aan haysanaa Nebi Maxamed baa sabab u ahaa sal alla alay wasalam, saxaabadiisaa ka bacdiina soo gaarsiisay, waa u qoran yihiin Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Qof kastoo caawa inaga inaga mid oo maqribkii cishaa tukaday, ajarkeenna Nabi Maxamed sal alla alay wasalam qayb baa laga siinaya. Macnaha ajarkaaga Ilahay waxba kaa nusqaami maayo, laakiin Nabi Maxamedna ajar buu ku leeyahay, Abubakar ajar buu ku leeyahay, Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan ajar bay ka helayaan, sababtoo khayrka ayagaa ina soo gaarsiiy. Weli ajar baa u socda, ayagoo qubuurta ku jira baa ajar weli adduunkan uga socda. Alaleeyahay kaasaa wanaagsan in lagu baraarugo oo aanu u shaqaysano. Dad baa maanta waxaa laga yaabaa YouTube-ka inay ku faafiyaan iyo baraha bulshadu ay ku xiriirto dhaqan xumo, qaawanaan, nabicayn, aflagaado, qabaa'il la caayahayo, dad la isku dirahayo, ceebaha dadkoo la baarbaarayo. Markaasaa laga yaabaa inay dhintaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa malaayiin dadku inay dhegaystaan oo fiirsadaan. Hebel baa dhintay, waa kana waxaanu ka tegay. Qabriga uu tegaya arrinkaas, qabriga aasuu fartaqaninaya. Markaas Ilahu maxaa igu watay, Ilahu maxaa igu watay, waxba u tari mayso. Ifka intaad joogtid marka dadka ceebihiisa ha ka shaqayn, xumihiisa ha baarbaari, dabeecadahooda ha qodqodin, ha waxa way dhibaataha la raadinin, wanaagooda ka shaqeey iyo horumarkooda. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wa kulla shayin, wax walba, axsaynaahu waan koobnay. Ilaahay qad axaata bikulli shayin cilma, wax walba ogaal ahaan buu ku kooba. Wax walba oo aanu samaynaana waa qoran yihiin. Fii imaamin, kitaab dhexdii baana ku koobnay, mubiinin ee weliba kitaabnimadiisu ay caddahay oo looxul maxfuudkii ah. Wadrib, Nabi Maxamedow, yeel lahum dadka waxaad u yeeshaa maalan, tusaale waxaad uga yeeshaa asxaaba alqaryati, magaalada dadkii deganaa, id waqti jaa'a ay u yimaadeen haa qaryadaas almursaluuna, kuwii lasoo diro rususha ah. Id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim ayaga xaggooda ithnayni, dadka asxaabulqaryaha laba ayaan u dirnay. Fakadabuu, dadkii way beeniyeen humaa labadii rasuul. Facazaznaa, waxaan ku xoojinoo ku lifaaqnay bihaalithin, rasuul saddexaad. Faqaaluu, rusushii saddexdaahaba waxay yidhaahdeen innaa annagu ilaykum idinka xaggiinna mursaluuna, kuwa loo soo diray baana. Soo erey wanaagsan ma? War rasuul Ilaahay uu soo dirsaday baan oo khayr baan idiin wadnaa. Dhegayso hadalkooda dadkii ay ku yidhaahdeen. Qaaluu, dadkii waxay yidhaahdeen maa antum idinku ma tihin ilaa basharun aadame midlunaa annagoo kalaa maahane. Kow, wamaa anzala ma soo dejin alraxmaanu allaha raxmaankaana min shay-in wax kutuba ma soo dejin. Labo, in antum idinku ma tihidin ilaa takdibuuna kuwa been sheegaya mahe. Saddex, hadalkii ay rusushu yidhaahdeen inna ilaykum mursaluuna, rasuul xaggiina loo soo diray baa nahay, saddexdaasaan kaga jawaabaynaa bay yidhahdeen. Rusushii baa hadalkii kusoo noqdo. Qaaluu, rusushu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeen ayaa yaclamu og innaa annagu ilaykum idinka xaggiinna la mursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay. Ilaahay waan ogo, asaga markhaati nooga ah. Waa qodob. Qodobka labaad, wamaa calaynaa korkeenna ma aha ila albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad maahane. Inaad xaqa qaadataan waa hor idinka idiin taalla, laakiin annaga waxaana dul saaran inaan wanaaggan idin soo gaarsiino. Gaaladii baa haddana hadalka kusoo noqotay. Qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen innaa annagu tadayarnaa waan idin baasaysanay bikum idinka, abaar iyo colaad iyo faqri iyo dhibaato nooguma kiin horrayn, below dhan idinkaa sabab noogu ah, rasuulna ma tiidin. Qodobka labaad, lain lam tantahuu haddiidaan ka reebtoomin waxaad wadaan iyo rasul baan nahay iyo khayrkaan qaata iyo waxaan iska daaya, lanarjumannakum dhagaxaan ayaan idinla dhacaynaa baa lihi. Walayamasanna waxaa idintaa walayamasannakum waxaa idin taaban doona mina annaga xaggeenna cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Ambiyadii baa warkii kusoo noqdo. Qaaluu, ambiyadu waxay yidhaahdeen daa'irukum baasaysigiinnu macakum la jirankiinna ayuu ahaaday. A in dukirtum haddii la idin waaniyey oo wax la idiin sheegay tatadayaru, miyaad baasaysanaysaan haddii wax la idiin sheegay? Bal antum idinku qowmun duul baa tihiin musrifuuna xadgudbaya. Aayaddan Ilaahay, aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Nabi Muxamedna la yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, dadka uga sheekee mathal iyo tusaale. Qur-aanku dariiqa iyo asaaliibta iyo waddooyinku isticmaala waxaa ka mid ah waxna lagu fahansiiyo tusaalayaal. Aad bay dadku wax ugu fahmaan. Waxaa tusaale uga soo qaadaabalaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dad magaalo deganaa oo Ilaahay uu rasuul usoo diray. Rusul saddexuu usoo diray. Marka hore labuu usoo diray, labadii bay beeniyeen. Mid saddexaad buu Ilaahay kusoo xoojiyey, kiina waa la beeniyey. Bal culammada qaar waxay tilmaamayaan wayba laayeenba saddexdii rasuulba, kow bay kaga siiyeen. Rusushii markay yimaadeen, rusushu waxay yidhaahdeen, waxaanu nahay rusul Ilaahay uu soo diray. Intaa bas bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen qolyihii gaaloobay, bani aadam annagoo kale ha tihiin, wax fadli ah oo aadna dheer tihiin oo hadda aad ku mutaysan kartaan rasuul annaga naga fiican inaad noqotaan maba jirtaan. Hebel baa tahay, 9 bilood baad ku dhalatay, hooyo iyo aabbaa ku dhalay, intaasaad la eg tahay, igama dheerid, waxima dheerid, khalaas, nin anoo kala hata. Kuwa hadda maanta la taagan baa jira Nebi Maxamed anoo kale u ah, nin caadi u ah. Sax, Nebi Maxamed nin buu ah sal alla alay wasalam, laakiin rasuul Ilaahi buu ahaa. Rasuul Ilaahi buu ahaa. Waxyi baa Ilaahay usoo dhiibay, Qur-aanka saad arkaysaan baa lagu soo dejiyay sal alla alay wasalam. Ilaahay baa doortay, bani aadamku ugu fadli badnaa. Marka nin buu ahaa markaad leedahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, sax, laakiin waa nin uu ahaa oo laga yaaba nabiga inuu u durxolaya sal alla alay wasalam. Waa hagaag. Marka bani aadam baa tiin bay yidhahdeen. Waa inagii soo marray suuratu Huud ayagoo odhanaya, wamaa naraa calaykum min fadli, wax fiicnaanoo aad naga fiicantihiin hadda maba jiraanba, bani aadam caadiyaan. Qodobka labaad, soo maysan odhan rusul baa naha nebiyaashii, been baa sheegaysaan bale. Weligeed Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka rasuulba ma soo dirinba, bentiin bale, gormuu Ilahay rasuul soo diri jiray. Qodobka saddexaad, saad u dhaqmaysaan baan idiin jeednaayo, beenaalayaal baa tihiin bale, saddexdoodu beenloobiyaa tihiin bale. Rususha Ilaahay ma caytamin. Nimankan u fiirsada, mar ambiyadii bay aflagaadaynayaanoo ilaa basharu mithlunaa, marna Ilaahay bay ku been abuuranayaano wamaa anzala araxmaanu min shayin, marna haddana ambiyadii bay caayayaano in antum ilaa takdibuun. Waxa noocaas u hadlayana rususha Ilaahay inay ku mashquulaan oo la tirsadaan dhaqan uma leh. Rabbunaa yaclamu innaa ilaykum la mursaluun, Ilaahay wuu ogyahay inuu asaguna soo dirsaday yidhahan bas. Idinkaa beenaalayaal ah, Ilaahay baad been ka sheegteen, tuugtuu dhashaad tihiin, maysa baro. Rabbiga wuu ogyahay inuu soo dirsay bas. Sababtu waa maxay? Hadafkaagu qofkaa inaad wax gaarsiiso, qanciso, wanaag u sheegtid wey. Laakiin markaad bilaabatid inaad asagii adigii isla ficiltantaan, wadaadada kala qabtay ba ka dhacaysa, wadaadada kala qabtay ba ka dhacaysa. Waxaad u fiirsataa labadaas eray oo ah innaa ilaykum mursaluun baa marka hore la isticmaala mursaluun. Haddana waxay ambiyadu yidhaahdeen rabbunaa yaclamu innaa ilaykum la, laam baa la socota. Laamtanu maxay soo kordhinaysaa? Tawkiid bay kordhinaysaa laamtaanu. Oo maxaa farqiyo, maxaa tan hore ta looga tegay? Tan hore inna keliya lagu tawkiidiyayo waxay ahayd innaa ilaykum mursaluun, inna oo xarfu tawkiida ku jirtay. Tan laakiin innaa ilaykum waxaa sii weheliya innadii tawkiidka ahayd laam in la sii geliya, ayana tawkiid faa'iideynaysa. Laba tafsiir bay culummadu maraan. Mid ka midi waxaa weeye mursaluunta hore aan laamta wadan waxay ka warramaysaa waa ikhbaar ay warramayaan oo leeyihin war rasuul Ilaahi baa nahay, bal ogaada. Tan labaadna waxay u xoojinayaan maadaama la beeniyooyi la yidhi in antum ilaa takdibuun, war waxba kama jiraanoo been sheegi mayna, rusul Ilaahay baa naha, waa sii adkaynaya. Tafsiirkaas waa mid. Tafsiir labaad baa wuxuu tilmaamayaa markii horeeto waxay tawkiidiyeen hal mar ah, laba rasuul baa lasoo diro, labadiiba way beeniyeen. Marka qolyihii marka rusushu ay lahaayeen marka innaa ilaykum mursaluuna labay ahaayeen. Markii labadiiba la beeniyey oo kii saddexaad lagu soo daray ayay yidhahdeen war waa badannahay oo xataa saddex rasuul oo iska markhaati kacday baan xaqa qaato, saddexaasay kusii tawkiidinayaan markaas ayada ah. Maqaaladuna waa hal xabo. Kay noqotaba waa la beeniyey. Ha beeniyeena waxay yidhaahdeen rusushu, horta Ilaahay baa annagana soo diray, khasabna idinkuma lihin, ma idin dirqinayno. Balaaq wax la yidhahda mubiinaa dusheena saaran. Balaaqu waa maxay? Waa gaarsiin, inaan xaqa idin gaarsiino, weliba aan caddayno oo si fiican u faahfaahino. Gaaladii waxay yidhaahdeen innaa tadayarnaa bikum, waan idin baasaysanay. Laba qodob marka ogow maanta too muhiim, horeyna waa usoo baraarujinay dadka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya.
Islaaxa iyo mujtamaca iyo bulshada inay badbaadiyaanna u taagan, waxaa jira dad ka xajiimooda oo aan ogolayn. Ma ogola, lama tusi karo. Waxaan lala hadlayoo laleeyahay dhibba idinka noogama kiinroynoo shar iyo balaayaad wadaan, waa ambiye Ilaahay. Haddaad rabtid waddadii Nebi Moxamed iyo ambiyada Ilaahay inaad qaadid, waddadaas aad qaadaysa waxaa ka buuxa qodxo iyo dhibaatooyin badan baa yaalla. Waa inaad ku sabartid. Marka bulsho qaarkee qarriban yahay, oo qaar gaala yahay, oo qaar reemiyi yahay, oo qaar dhaqan iyo caadooyin khaldan leeyihiin, baad waxaad rabtaa inaad waajahdo, ka hortagtid. Dad badanoo waxaad helaysaa marka kaa hor imaanaya dacwadaada colku ah oo Nebi Maxamed diintiisa lid ku ah. Soomaali baa maanta magaaladan ka buuxda, gaalo oo kiristaan noqotay oo ayagu la soo taagan bannaanka. Soo mid arag bannaan magaalada joogaan, waxay ku leeyihiin marka islaamka dhibaata noogama horreyn, qur-aanka been baa ka buuxda, kuwaa ku haya qur-aanka been baa ka buuxda, balaayaa ka buuxda, ma dhamma qur-aanku, waa nuqsaan. Nabi Maxamed kuwaa caayaya sala Allahu calayh wasalam oo aflagaadaynaya. Marka dhaqanka dadka muslixiinta ah wanaagga wada in la eedeeyo oo la yidhaahdo dhibaatooyin bay sameeyeen, intaasay sameeyeen, xaggee ka dhaceen, ummaddii bay waxa u geysteen, waxaasay sameeyeen, hawl cusub ma ah. Hadday wax cillad oo ay wax kaaga sheegaan waayaan, marka dambe waxay isku dayayaan wanaagga aad wadid laftirkiisa in wax laga sheego oo asagii ceeb laga dhigo. Somayna soo mari Nabiyullaahi Luut oo la war Ilaahay ka baqa oo khaniisnimada iska daaya, qolyihii Luutiyiinta ahaa oo lagu ceebaynaya erayga uu ku hadlo, war khaniisnimada iska daaya ah, oo la leeyahay akhrijuu aala Luuti min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun. Luut iyo qolyaha rumaysan baa magaalada laga saaro. War maxaad u barakicinaysaan oo ay galabsadeen? Waxaan wanaagsan oo horumarka iyo ilbaxa oo aan samaynayn oo kasoo horjeedaa bay yidhaah. Ilbaxa ay samaynayaan ma taqaan? Nin la aroosayo, nin la aroosahayaa ilbaxa. Ninkii war waxaan iska daayo, gabdhaha guursada, haa ulaa'i banaatii, war kuwaana gabdhahaygiiyo anaa idiin meherinayo, guursada. May may, magaalada ha laga barakiciya, ha la tarxiilo, aqoonsiga ha lagala noqdo, innahum unaasun yatadaharuun. Waaba iska kee nadiifinayaanba. Oo maxaa la isaga kaa nadiifin waaya? Qashin baad faraha kula jirtaa iyo afkabe. Marka arrinkaasu waa dhaqan jiray, ogaada. Sida awgeed haddii lagugu jeesjeeso adoo muslim ah oo aad aragtay islaamkii iyo culummadii iyo dadkii ahlu khayrka ahaa iyo diintii wax laga sheegayo, inaad noqotay ruux daciifo waxaa inta u nuglaada wa fiikum samaacuunadii suuratu Tooba aan kusoo marro u dhag raarciina, wallaahi bilaahi waa ninkan wuxuu sheegay waxbaa ka jira, islaamku dhib miiran buu ahay, waxaan gacanta laga gooyo, kan ha la dilo, oo waxa weeyaan kan ha la rajmiyo, jihaad ha la galo, rabsho miiran buu ahay aad tiraahdid oo aad waxooda run u qaadatid oo ku kadsoontid, waddo xumaad ku socotaa. Weligoodba ambiyada Ilahi lagu jeesjeesi jiray, la dhibi jiray, laakiin ceybta iyo caaqibada wanaagsan ayaga ayaa lahaan jiray. Ku dhaganow diintaada. Ambiyadii Ilaahay markii loo hanjabay oo la yidhi waa laydin cadaabahayaayo, waan idin rajminaynaayo, hawshaa joojiya, waana idin baasaysanay, bay ambiyadu hadleen. Waxay yidhaahdeen daa'irukum macakum, war baasaysiga iyo dhibkan iyo roob la-aantan iyo colaadan idinka la jirankiinuu yahay, annaguna idinmaanan keenina, idinkaa xaqii markaad diideen Ilaahay cuquba idinkaga dhigay. Meesha sartu ka qurunto waxay isaga kiin qaban la'yihiinna waa shu'mul macaasi, macaasida dhibkeeda weeyaane, annagu xumaata lamaanaan iman. Bal antum qowmun musrifuun, dad xadgudbayaa tihiin, sidaasay ku yidhaahdeen. Marka wadrib u yeel Nabi Maxamedow lahum ayaga maalan tusaale asxaaba alqaryati, dadkii magaalada deganaa oo asxaabulqaryaha ahaa, magaalada ayadaa dadkii deganaa tusaale uga yeel. Id waqti jaa'a ay u yimaadeen haa magaaladaas dadkeedii almursaluuna kuwii lasoo diray. Id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim dadkaa xaggooda ithnayni laba rasuul, fakadabuu way beeniyeen humaa labadii rasuulba, dadkii way beeniyeen. Facazaznaa waxaan ku xoojinnay bihaalithin rasuul saddexaad. Faqaaluu saddexdii rasuulba waxay yidhaahdeen innaa annaga ilaykum xaggiina mursaluuna kuwa lasoo diray loo soo diray baana. Qaaluu dadkii waxay yidhaahdeen maa antum idinku ma tihin ilaa basharun bani aadam annagoo kale ah, waxaadna dheertihiin ma leh, ilaa basharun milunaa bani aadam annagoo kale ah. Wamaa anzala ma soo dejin alraxmaanu allah raxmaankaana min shayin waxba ma soo dejinoo been waaye waxaad sheegaysaa. In antum idinku ma tihidin ilaa takdibuuna kuwa been sheegaya maahan. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeen yaclamu wuu ogyahay innaa annaga ilaykum idinka xaggiina la mursaluuna kuwa loo soo diraynaana. Wamaa calaynaa korkeennana ma ahaan ila albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad maahane.
Qaaluu waxay yidhaahdeen qolyihii gaalada ahaa, innaa annagu tadayarnaa waan idin baasaysanay, bikum idinka shar iyo bacawnimo iyo dhib baad la timaadeen bay yidhahdeen. Taasi waa qodobo horta dhib baad noo soo kordhiseen. Haddaan rasuul baa naloo soo direenba dee dad iska caadiyaa noqon lahayn, laakiin hadda waxaad rabtaa naga dhaadhicsanoo tirahdaan rasuul baanu, haddaadna beenisaanna cadaab baad gelaysaan, dhib baad noola timaadeen. Lain lam tantahuu haddiidaan ka reebtoomin rasuulnimada aad sheeganaysaan iyo ilaah baa na soo diraydaan, lanarjumannakum dhagax baan idinku dilaynaa, walayamasannakum waxaa idin soo gaari doono idin taaban doona minaa annaga xaggeenna cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen daa'irukum baasaysigiinu macakum la jirankiinuu ahaaday. A in dukirtum haddii la idin waaniyey tatadayaruuna miyaad baasaysanaysaan weeye? Bal antum idinku qowmun duul baa tihiin musrifuuna xadgudbaya. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati magaalada meesha ugu dambaysa rajulu nin baa ka yimid, yascaa xaalo uu ordaya ninkaasi. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiiyow, ittabicuu raaca almursaliina kuwii lasoo diro rususha ahaa ee saddexda ahaa raaca. Ittabicuu raaca man ruux laa yas'alukum aan idin weydiisanaynin ajran wax xoola ah, walxaal hum ayaguna muhtaduuna kuwa hanuunsanay yihiin ambiyadaasu. Wamaa maxay baa lii aniga ii sugnaaday laa acbudu xaalaanan caabudaynin alladii allihii fadaranii i abuuray oo ilayhi xaggiisana turjacuuna laydin celinayo. A attakhidu miyaan yeelanayaa min duunihi ilaahi sokodii aalihatan ilaahyo, ilaahyadaasoo in yuridnii hadduu ila doono alraxmaanu allaha raxmaanka bidurin dhib laa tuqni aan difaacayn, laa tuqni aysan wax ii tarayn canii xaggayga shafaacatuhum ergadooda shay-an waxba, walaa yunqiduuna cadaab ilaahina aan iga badbaadinayn. Innii aniga idan markaas haddaan kuwaa caabudo lafii dalaalin baadinimaan ku sugnahay mubiinin ee cad. Innii anigu aamantu waan rumeeyey dad yahow birabbikum Rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuunii dhagaysta qowlkayga. Qiila ninkii waxaa la yidhi markuu dhintay udkhul gal aljannata jannada gal. Qaala wuxuu yidhi ninkii asagoo jannada ku jira yaa layta qowmii alla tolkay yaclamuuna haddii ogaan lahaayeen jannada ilaahay waxa dhex yaalloo barwaaqa way usoo shaqaysan lahaayeen. Yaa layta qowmii tolkay yaclamuuna haddii ogaan lahaayeen bimaa khafara dhaafidda uu i dhaafay lii aniga Rabbii Rabbigay, wajacalanii uga yeelay min almukramiina dadka la sharfoo la karaameeyey, hadday taa ogaan lahaayeen way soo raaci lahaayeen wey. Ambiyadii saddexda ahay oo rususha ahaa dadkii markii loo soo diroo la beeniyey nin baa yimid. Ninkaanu rasuul ma aha, waa mu'min, laakiin rusushaa saddexdaa rumeeyey. Magaciisa lama sheegin, laakiin qur'aanka ilaahay baa wuxuu ku qoray alle tilmaamo wanaagsan uu ninkaasi lahaa. Sidaa awgeed baan waxaan nidhi qofku markuu qof wanaagsan yahay aada uma daneeyo taytalada iyo magacyada. Sheekh baan ahay, doctoor baan ahay, dhakhtar baan ahay, siyaasi baan ahay, bariga Afrikaan wax ka qoraya ka aqaanaa, keligii baa noocaas iskuma mashquuliyo. Ujeeddadiisu waxa weeye ummadda iyo bulshada iyo mujtamaca inuu usoo gudbiyo wax anfacaya, wixii dhiboo bulshada dhib ku ahna uu ka digo oo ka ilaaliyo, u yidhahda waa iska daaye. Weligii hadduu doono yuusan macad soo marin, yuusan sheekh noqonin, yuusan waxa weeyaan siyaasi noqonin, yuusan waxba noqonin. Inaad marka maantoo dhan ku mashquushid siiradaada adiga daatiga ah, meel heblaan ku dhashay, intaa anoo jiraan qur-aanka xifdiyey, intaasoo macadii, intaasoo jaamacadood iyo intaasoo shahaadaan haystaa, aqoon-yahan heer saraahan ahay, maantao dhan aad waxaa ku mashquushay. Inuu qofku ka sheekeeyo haddii la weydiiyo mushkila male ogow, laakiin inuu un daydana ka dhigto iyo maantao dhan wuxuu kusoo celiyo muxaadarooyin ayada ka qabto. Ha, aniga islaamtayda waagaasaan isshukaasanay, waagaasaa meherkayo u dhacay, kabacdi halkaasaa mid noogu dhashay, mid kale halkaasu ahaa. Walaadaar intaa wax ka fiican baa ummaddu kaaga fadhidaa, usoo gudbi. Ha, islaam baan isjeclaanay iyo waagaasaan isguursanay iyo kabacdi arooskayaa dhacay iyo kabacdi ilmaha noo dhashay, alxamdulilaahi intaad tiraahdid, baahi intaa ka badan bay ummaddu u qabtaaye, ummadda wax kale usoo gudbiyo, u sheeg, u faa'iidee ummadda, khayr iyo wanaag u reeb, waari maysida waraa kaa hor. U fiirsada marka magaciisa macno weyn kuma fadhiyo, laakiin muxuu qabtaa macno weyn ku fadhiya. Ninkii ugu horreeyo aan sheegna ma ah ilmo Yacquub 12 wiil bay ahaayeen oo Nebi Yuusuf mid labaha iyo 10 isku baas oo garan maysaan. Markay yidhaahdeen Yuusuf aan dillo, Ama meel fog aan ku tuurno. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi labadaba ka daayay. Qaala qaa'ilun minhum, soo ma xasuutaan? Magaciisa lama sheegin. Maxaa weye macno weyn, wax macnaha soo kordhinaysa lama arko macnihiisa, laakiin waxaa ku macno soo kordhinaya inuu ninkan yidhi ninkan yaan la dilna, dilkaa laga badbaadiyo, khalaas. Nabiyullaahi Muuse oo Fircoon iyo qoladiisi ay u tashanayaan oo ay leeyihiin aan dilno, ninbaa sidaanoo kale wuxuu ka yimid aqsa almadiinati, Nebi Muuse u yimid. Soo ma xasuutaan inuu la hadlay? Ina alqowma ya'tamiruuna bik, qolyihii Fircoon iyo qoladiisii waa kuu tashanayaan, fadhi bay hadda ku jiraan, shir jaraa'id baa la hayaa. Fakhruj, magaaladan isaga bax, waan ku naseexaynaya. Ninkaa magici ma sheegin Qur-aanku, laakiin muxuu sheegay? Dhaqankiisii wanaagsanaaye nebiga Ilaahay badbaadaysa inuu ka shaqeeyey. Suuratu Maa-ida waxaan kusoo maray ambiyadii Ilaahay iyo Nebi Muuse oo dadkii la hadlayo ku hayo war Ilaahay ka baqa oo barwaaqada Ilaahay xasuusta oo magaaladan galo dagaalama, ayana ay leeyihiin maya, ina fiiha qowman jabbaariin, niman xoog badan baa magaaladan degan, anigu ma gelayno, markay ka baxaan baanu geli doonaa. War ma ahana markay ka baxaan maha, nimanka orda la jihaado la dagaalama. Ma socono. Laba nin baa hadashay. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim, soo xasuustaan? Rajulaani, laba nin, magacoo ma sheegin Qur-aanku, macno weyn kuma fadhiya magaciisa in la sheego, laakiin waxaa macno weyn ku fadhida taariikhdooda wanaagsan. Ilaahay baa magacooda Qur-aanka ku qoray. Sida awgeed taytalka aad xambaarsan tahay iyo magacaaga iyo boorar maalin walba kuu dhegan iyo hebel baa la yidhaahdaadaas waxaa ka muhiimsan wax wanaagsan Ilaahay ummadiisa inay khalqigiisa inaad uga tagtid iyo siiro wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aad u reebtid. Ninkaasu marka waa yimid, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yasca, waa ordaya. Laba qodobba wuu ku ordayaa. Kow, dadkaana wuxuu rabaa inuu yidhahdo war Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya, oo wuxuu ku dadaalayaa inay Ilaahay rumeeyaan. Waa midda labaad ee rususha Ilaahay maadaama horor lagu yahay oo laleeyahay waa idin rajminaynaa oo dhagax baan idinku dilaynaana, rusushana inuu difaaco raba. Waa keligii qof xaqa matala mar walbeeta noqo, meel kastoo aad joogtay, meel kastoo aad joogtay qof xaqa matala noqo. Waxaad kaloo noqotaa qof naafica meel allaala meeshu tago. Nairobi haddaad joogtay, bulshada aad la nooshahay gaal iyo islaamba inaad wax kusoo kordhiso isku day. Adduunka darafta iyo dacasha u dambaysa haddaad tagtay, bulshada aad la nooshahay inaad wax kusoo kordhiso isku day. Soomaaliya haddaad joogtid, inaadan ciyaar suuq noqon, qof ummadda wax kusoo kordhiya isku day. Noloshaada waa ka qiimo badan tahay, waana ka muhiimsan tahay filimaan iyo meelo xunxun iyo banooni la fiirsada keli ah. Intaa waa ka qaalisanta. Ninkii marka wuxuu ku yidhi solkaygiyow, ittabicu lmursaliin, aniga isoo raaca muusan oran. Dadka waxaa la rabaa inaad ugu yeertid Ilaahay iyo rusushiisa inaad ku xirtid iyo aakhiradoodee, inaad tidhahda aniga taageera ii noqda, oo shaah intaad ka bixisid oo makhaayado fariisa aad tidhahda ii sacbiya, i taageera. Maya, Ilaahay rasuulkiisa ku xir ma dhih. Waa qodob. Qodobka labaad, ambiyadii tilmaamahoodu ka warran, wuxuu yidhi ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Dadkaan idin leeyahay raaca, shilin xoolaa idinkama rabaan haddaa isleeyihin xoolo idin weydiinayaan. Qodobka labaad, waa dad toosan oo tubtii toosnayd bay gacanta ku hayaan, idinkana waa idinku toosinayaana, raaca. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa naseexada uu u naseexaynayo inaysan u arag wax asaguna bannaanka uu ka yahay, ayagana uu leeyahay raaca keliya, ee wuxuu leeyahay wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. War xataa anigaa raacay oo rumaysan oo Ilaahayga keligiisahay oo khalqigoo dhan abuuraan caabudaayo, waddadoodan ayaga raacaya ambiyadaani, anaaba xataa iska bilaabay, idinkuna kaalaya. Soo ima jeedaan inaan qof fiican ahay? Ayagaan raacsiisanahay, idinkuna raaca. Midda kale, Ilaahigii i abuuray, idinkuna haddaad dhimataan xaggiisa la idiin celinayay, inaan Ilaahaas caabuda maxaa igu hortaagan? A attakhidu min duunihi aalihatan, ma ilaahyo kalaan samaystayo Alla ka sokeeya oo hadduu Ilaahay dhibaato ila doono aan ayagu wax ii tari karin? Kow. Ilaahayna aan iga shafeeca qaadi karin? Labo. Dhib i haysana iga badbaadin karin? Saddex. Midna ima tari karaan. Asnaam baad caabudaysaa. Haddaan kuwaa caabudo soo maaha, innii idan la fii dalaalin mubiin. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Innii aamantu birabbikum fasmacuun muxuu ula jeedaa? Wuxuu leeyahay Ilaahay baan rumeeyey, waxaan idin leeyahayna Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Wax dan iyo heellahoan kala yahay lama arko. Haddaad i dishaan iyo haddaad i cadaadisaan iyo haddaad dhagax igu dishaan, weligaa xaqa ku taagno, si kasta oo adduunkan lagugu cagajugleeyo. Hadalkayga dhagaysta buu ku leeyahay. Marka markuu dhimanayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi udkhul jannata, jannada gal. U fiirsa marka wanaaggii yaraayo uu ka shaqeeya. Culammada qaar baa waxay yidhahdaan ninkaa wanaagsan aayadaha Ilaahay uu kaga warramay iyo saddexdii rasuul aayadaha Ilaahay uu kaga warramay waxaa badan aayadaha ninkii laga warramaa badan keligiis ahay mu'minka ahay oo rusushaa rumeeyey.
Ninkii marka waxaa lagu yidhi udkhulil jannata, jannada gal. Waxay culummadu tilmaamaan qofka mu'minka ah oo maskaxdiisu waasica tahay, ummadda badbaadadeedana jecel, xataa hadduu dhinto asagoo aakhira joogo dadka ka fakarahaya, bal adduunka u kaadiyo. Jannadii markuu galay, Ilaahay baa kuwa iga soo dhex kaxay, bal idinku dhacdo malaria iyo duume Ilaahay idinku fasax iyo corona muuse oran. Laakiin muxuu leeyahay? Yaa layta qowmii yaclamuuna bimaa qafara lirabbii wajacalanii min almukramiin. Tolbeela tolkay hadday ogaan lahayn meeshaan waxa yaalla oo dambi dhaafka ah iyo jannada ah, wallahi Ilahay bay rumayn lahaayeen buu leeyahay. Weli asagoo jannadii joogo wuxuu la jecel yahay inay jannada soo galaan, sidaasuu jecel yahay. Sidaa awgeed baa dadka ahlu khayrka ahi mar walba waxay ka xataa qiyaamada waxaa imaan doona Nebi Ibraahim oo odhanaya: Ilaahayow, soo ballan imaadan qaadin inaadan iduleynaynin? Markaasuu odhanaya: haa. Ilaahu aabbihii aniga i dhalay oo gaal aha maanta joogay dembigiisa u dhaaf. Markaasaa Ilaahay ka diidayaa: maya. Ha, waxyaale waxaa jira qofka bani aadamka baryadiisa iyo codsigiisu xuduud bay leedahay. Nebi Nuuxoo waxaan soo marray: ina bnii min ahli, wiilkan anaa dhalay, Ilaahu ii badbaadi, doonta ii soo saar. Ilaahayna uu leeyahay: innahu laysa min ahlik, ehelkaaga kama tirsana, innahu camalun hayru saalix, kuma qusiyo, lagama yeelin. Nabi Ibraahimna sidoo kale qiyaamada laga yeeli maayo. Ilaahu aabbaha ii badbaadi markuu yidhahdo, toos baa waxaa loo tusaya aabbihiisoo jannada naarta galaya, ma laga yeelayo. Shay walba xuduud buu leeyahay, laakiin haddana qalbigooda Ilaahay wuxuu ku beeraa raxmad, ilaa gaal iyo muslimiin bay u naxariisanayaan. Uu leeyahay: tolkay hadday khayrkan ogaan lahaayeen waa rumayn lahaayeen. Marka qof ummadda ka fakara oo xumaatada ka dhiidhiya oo markaad aragtay gabdho walaalahayo qaawan oo dariiqaa maraya u naxariisto, istaajiya, la hadal, u naxariiso. Kuray jeegada xeeranayso nolosha ka dhacsan markaad aragto daraagis iyo xashiish isticmaalaysa, Ilaahay inkaar idinku rid oo kuwan maxay ahayd haddaad tiraahda, bala idinku dhacda oo maxaad usoo kordhisa adugu, bala idinku dhacday, inkaaro idinku dhacday, xashiishka sii wada wey waxaa sheegaysidee. Soo lama raba inaad tira Ilaah soo hanuuni ninkaan isagii oo dhintuu ka fakaraya, alla tolkay hadday toosnaan lahaayeen. Adiguna u duceeyo, Ilaahay ha hanuuniya dheh, u yeer, ballanso, la hadal, la shaacab, waaniyo wacdi. Waxaa laga yaaba kalaamkaagu inuu saameyn ku yeesho. Wa jaa waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu dambaysa. Culamada qaar baa waxay tilmaamaan magaalada caasimadda iyo gudaheeda iyo inta badan dad kibir badan baa ku badan baa, laakiin adraaftaas iyo magaalada waxaa laga yaabaa mu'miniin badan oo ahlu khayr ah oo malaayiin magaalada ku nool, ka aqoona badan kana akhlaaq badan, Ilaahina uga dhowaansho badan inay ku nool yihiin, magacoodana inaan aqoon, kaamarooyin kama dhex muuqdaan, tiifiyada idacaha kama dhex hadlaan, ma inu naqaano. Habeenkii o dhan waxaa laga yaaba salaatuleyl inuu taagan yahay, Isniintii Khamiistana uu soomo, magaalada daafteedan uu degan yaho, guri 2000 oo shilin uu ku jiro, adna 100,000 iyo 70,000 baa deganta. Salaatuleyl ma tukatid, Isniin iyo Khamiis ma soontid, dadka xantooda ma daysid baa laga yaabaa inaad ka fiicantaana isu haysta. Waxa leeyahay masaajid waaweyn baa ku tukadaa baa laga yaabaa inaad is leedahay. Min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu dambaysuu ka yimid. Yaa ka yimid? Rajulu nin yascaa degdegaya. Khayrka waa loo degdegaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo. Yaa qowmi maxay ku tusinaysaa? Dadka waa la soo jeetaa, erey wanaagsan baa lagu hadla. Hadduu odhan lahaa yaa haa-ulaa'i, war yaa kuwaanu tuugtaa how, adaa tuugay ku odhan lahaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay: yaa qowmi, tolkaygiyow, ittabicuu raaca almursaliina, rususha Ilaahay raaca. Ittabicuu raaca man ruux laa yas'alukum aan idin weydiisanaynin ajran wax xoola ah, walxaal hum ayaguna muhtaduuna, weliba ay toosan yihiin rusushu. Wamaa maxayba lii aniga ii sugnaaday laa acbudu xaalaanan caabudaynin alladii allihii fataranii abuuray, Ilaahigii ee abuuray inaan caabudi waayo tolkayo maxaa keenaya? Wa ilayhi xaggiisana turjacuuna, idinkana laydiin celinayay. A attakhidu miyaan samaysanayaa min duunihi Ilaahay sokadiisoo jaaraa majruurka ittakhada lagu tacallujiyo, in la xaaleeyana waa suurtagal. Min duunihi Ilaahay sokadii xaalay ahaadeen aalihatan ilaahyo, ilaahyadaasoo in yuridnii hadduu ila doono alraxmaanu Allaha raxmaanka bidurin dhib, laa tuqni aysan iga taraynin oo iga difaacaynin cannii xaggayga shafaacatuhum ergaqaadidoodu shay-an waxba, walaa yunqiduunii aanay badbaadinaynin. Innii aniga idan markaas haddaan cid kala caabudoon aan la ahayn lafii dalaalin baadinimo dhexdeed baan ku sugnaa mubiinin cad. Innii anigu aamantu waan rumeeya birabbikum, war idinka rabbigeedin abuurtaan rumeeye, fasmacuuni qowlkayga dhagaysta. Qiila waxaa la yidhi markuu dhimanayay: udkhul gal aljannata jannada. Qaala wuxuu yidhi jannadii markuu galay: yaa layta qowmii, alla tolkee, yaclamuuna haddii ogaan lahaayeen bimaa gafara lii dhaafidda Ilaahay uu ii dhaafayoo maada masdariya laga dhigo ama mawsuulo laga dhigo la yidhahda bimaa shay haddii ogaan lahaayeen khafara uu ii dhaafay lii aniga rabbi rabbigay oo wajacalani uu iga yeelay min almukramiina dadka la maamuusay, walla way isoo raaci lahayn. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.